بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoo joogtaan, Rabbi subxaanahu watacaala acmaasha wanaagsan ha inaga aqbalo. Waxaan ku guda jiraa bishii barakeysneyd ee Ramadaanka, 10kii dambe. Waxaa inoo soo socotay duruusteenii majaalisu Ramadaan. Waxaa inoo soo socotay 10kii dambe oo aan kaga hadlaynay fadaaishii iyo axkaamtii zakaatulfidriga. Rabbi haddii uu idmo, maanta waxaan bilaabaynaa ciwaan la yiraahdo "Wadaacan ya Ramadaan", oon Ramadaanka ku sagotinayno insha Allahu tacaala maalmaha inoo soo socda. Rabbi subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, ikhwaanii fi lcaqiida, inaga dhigay umma islaamiya. Nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina siiyey inaan ku shukrina ayaa markaa asagaa lainooga baahan yahay. Ikhwaani alkiraam, shalay waxaan soo dhaweyneynay bishii Ramadaan baan shalay soo dhaweyneynay. Waxaan ku soo dhaweyneynay hilow, waxaan ku soo dhaweyneynay farxad, waxaan ku soo dhaweyneynay jacayl aan jecelahay oon u ishtiyaaqayno in Ramadaanka aan la kulanno. Waa marti Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo soo diray. Wahaa naxnu nuwadicuhu bixusnin wa alamin. Maanta laakiin waxaan ku sogotinaynaa, waa ka maanta aan ku sogotinayno, murugo iyo tiraanyo. Shalay waxaan ku soo dhaweyneynay farxad, maantana waxaan ku sogotinaynaa tiraanyo iyo murugo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, walaalka muslimka ahow, tiraanyadu maxay ahayd? Tiraanyadu waxaa weeyaan, ikhwaanii fi lcaqiida, bishii khayrkaa inaga tagtay, bishii khayrkaa sii dhacaysa, iftiinkii iyo raxmaddii iyo naxariistii aan ku dhex jirnay yaa inaga sii yaaraanaysa. Naxariista Ilahay xilli kasta way jirtaa, hase ahaatee bishani waa bishii sabarka, bishii raxmadda, bidii dembi dhaafka weeyaan. In marka sadaqadii aan la baxnay Ramadaanka dhexdiisa ay ka fadli badnaanaysay bilihii kale, in cibaadadii aan la imaano Ramadaanka dhexdiisa ay ka fadli badnaanaysay bilaha kale cibaadadii ahayd, wax walba oo Ramadaanka dhexdiisa aan qabanayno inuu ka laban laabmayey bilihii kale waxaan qabanay, taasaa waxaa inoogu filan murugo, taasaa waxaa inoogu filan murugo inoogu filan. Ramadaanku wuu istaagay, sidii wuxuu imaaday asagoo jiir la koraya oo kaleeta ah. Maantana wuu dhammaanayaa si asagoo jiir laga degaya marka asaga ah. Waxaan shaki ku jirin, rabixa fiihi man rabix, Ramadaanka dhexdiisa cidda faa'iiday way faa'iiday, wa khasira fiihi man khasir, cidda khasaartayna way khasaartay Ramadaanka dhexdiisa. Rabixa fiihi saa'imuun, waxaa faa'iiday kuwii soomanaa, alqaa'imuun ee istaagnaa ee qiyaamka habeenkii la imanayay, addaakiruun ee Ilaahay xusayay maalin iyo habeenba, assaabiquun bilkhayraat ee u dhaqtamaya khayraadka iyo wanaagyaalka u tartamayay. Wa khasira fiihi alghaafiluun, bisha Ramadaan dhexdeeda waxaa khasaaray kuwa khafladda ku jiray, kuwa hilmaanka ku jiray, assaahuun, allaahuun, almuqasiruun, kuwa markaa asagaa hilmaansanaa khayrka iyo barakada markaa asagaa Ramadaanka. Hanii'an, waxaa bogaadin leh oo hambalyo aan u diraynaa oo cid kasta ay hambalyo u diraysaa, liman saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, cidda markaa asaga soontay bisha Ramadaan ayadoo Ilaahay rumaysan, raxmadda Ilaahay rajaynaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri agtiisa ka raadsanaysa, cidda soomtay yaa hambalyo leh. Oo kadibna fagufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigii u hormarsaday loo dhaafay. Hanii'an liman qaama leylata alqadr, waxaa bogaadin iyo raynrayn leh Cidda habeenka Laylatulqadarka la yidhaahda istaagtay oo Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Bogaadin waxaa iska leh liman kharaja min Ramadaana waqad gufirat dunuubuh, qofka bishii Ramadaan ay u dhammaatay asagoo dembiyadiisa loo dhaafay. Rabbi subxaanahu wa tacaala dembiyadeenna ha dhaafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, asagoo asxaabta la jooga qaar ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi mimbarkana saaran, aamiin, aamiin, aamiin ayuu yidhi. Asxaabtu marka way yaabeen, way weydiiyeen mar dambe, waxay dhaheen waad aamiinsatay, bal halkaa nooga warbixi. Markaasaa wuxuu yidhi Jibriil baa ii imaaday. Waxaa ka mid ah marka wuxuu ii yidhi qofkii bisha Ramadaan uu u dhasho waafajiye, Ilaahay uu soo haleeshiiyo, caafimaad uu ku gaarsiiyo, oo aan bisha Ramadaan sababkeed dembiga loogu dhaafin, naarta Allaha ku fogeeyo ayuu yidhi. Anigana waxaan idhi buu yidhi aamiin. Waxaa bogaadin iska leh qofka bisha Ramadaan xasanaadkeeda ka faa'iidaystay, darajaadkeedana loogu kor qaado, darajaadkeedana loogu kor qaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada oo wanaag badan la imaada. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii markaa asaga acmaasha wanaagsan la imaada, ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Darsigeena maantaas kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.